Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda macdanta ee Somaliland, Cabdisalaam Maxamed Xasan, oo kasoo jeeda gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaana bariga Sanaag. Waxa uu hadda ku sugan yahay wadanka Faransiiska. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolada bari iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdisalaan, kusoo dhawow Bulsho.
Waad mahadsantahay, Khadar.
Bal iga waran xaaladda dalka, maadaama ood siyaasi xilal badan kasoo qabtay dalka, xilal kala duwan dalka kasoo qabtayna aad tahay ood la socotay xaaladda dalka, maxaa kaaga baxay?
Khadar, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaasha Bulsha TV. Waxaa kaloon salaamayaa runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland.
Waan gartay.
Khadarow, dalka runtii intii u dambeysay, waktigii dambe, xaalad adag buu ku sugnaa.
Waan gartay.
Qaybo ka mid ah oo bariga waxaa ka socday, waxaa ka jiray colaad. Magaalada Laascaanood runtii dagaalo ayaa ka jiray, ilaa haddana ka jira. Dalka guud ahaantiisana, inkastoo haddeer doorashooyinkii iyo saansaantii doorashada ay haddeer lagu socdo, waxaan isleeyahay cakirnaan iyo istaag baa jiray. Waxaan se u rajaynayaa insha Allahu in laga gudbi doono taa, dagaalkana ay iska soo dhammaan doonto, tan doorashooyinkana ay waddanka doorashooyin ka qabsoomi doonaan.
Waa gartay. Cabdisalaanow, bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dagaal baa ka dhacay muddooyinkan dambe, dhimasho badan baa dhacday. Bal xaaladda dagaalkaas maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa, maadaama tahay siyaasi kasoo jeeda gobolada barigana, Somalilandna xilal kasoo qabtay wasiirnimo, labada dhinacba xogogaal u ah arrintaa? Markaad deristay, maxaad is leedahay waa lagu dhamayn karaa?
Khadaro, waxaan isleeyahay runtii dagaalka Laascaanood ka dhacay waa dagaal laga baaqsan karaan isleeyahay. Waana runtii nasiib darra weeye in dhibka intaa leeg uu dad ehela oo deegaan iyo dal wadaaga inay maaragtay dhibaatada intaa leeg runtii ay ka dhex dhacdo. Xalkiisuna waa cad yaho, xalkiisu waa un wada hadal iyo in miis la isugu yimaado oo la wada hadlo oo dadka deegaanka iyo dowladda Somaliland ay wada hadlaan. Xalkiisu halkaas inuu ku jira elata.
Wadahadalkii in badan baa la isku dayey, may suurtogelin. Garaadadu waxay yidhaahdeen ay shuruud uga dhigan ciidamadu ay ka baxaan, kadib deedna markaa la wada hadlo. Adigoo og iminka garaadadu socdaalkooda ugu dambeeyey Xamar ma Muqdisho ay ku joogaan, wafdi ka socda Soomaaliya oo madax dhaqameeda Hargeysa jooga. Hawsh nabadda aad baa loogu hawleeyahay, laakiin ilaa hadda may hirgelin. Garaadaduna waxay shuruud uga dhigeen in horta ciidamada laga qaado. Sidee isu qabanaysaa markaa in laysu yimaado oo miiska wadahadalka lasoo fadhiisto?
Wallahi waxaan aaminsanahay in runtii dadaalada nabadda ee dhinac walba ka soconaya waan taageeraynaa. Qof walba oo maaragtay wax garanayana inuu taageero weeye. Waxaase isleeyahay in nabadda inaan shuruuda lagu xirin oo dadku wada hadlaan, dabadeedna waxaan isku afgartaan.
Waan gartay. Muddooyinkii maalmo dhoweytoole waxaa magaalada Hargeysa yimid Raage Garajaamac oo Garaad Cabdiqani baan ujeeda, cafwan, oo ka mid ah oo ah sandalada guud beelaha dega Sool, oo xaflad lagu qabtay Hargeysa laguna soo dhaweynayey, la rabo in uu galo xalka nabadeynta Sool iyo Somaliland. Ninka aqoon badan baad u leedahay, isku deegaan baad tihiin, waad garanaysaa. Maxaad is leedahay wuu ka tari karaa nabadeynta ama in colaadaasi ay istaagto?
Khadarow, Raaga runtii saad sheegtay aqoon fiican baan u leeyahay. Intuu hadda Hargeysa yimina waanu wada hadalnaa dhowr goor. Runtii waana ku dhiirigeliyey, waana ku taageeray hawsha uu soconayo oo nabadeynta ah. Runtii waxaan isleeyahay Raage waa nin qalbi wanaagsan oo runtii waxa uu dadka u sheegaya ay ka dhab tahay. Niyadiisuna waa in dadka iyo colaadda hadda aloosan lasoo dhameeyo oo ay dadku maaragtay colaadda ka dhammaato. Waana runtii taageersannahay, si weyn oo u taageersannahay. Waxaan aaminsanahay ninkaas runtii inuu wax ka keeni karo. Waxaan ugu baaqayaa in runtii la garab istaago oo Raaga arrinta uu socdo runtii lagu garab galo oo nabadda lagala shaqeeyo. Si weynna waa usoo dhaweynaynaa dowladda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaanna inay garab istaagaan oo garab galaan baan runtii ugu baaqayaa. Fariintii uu diray ee baaqii nabaddana in runtii la qaato oo Runtii la dhegaystaan ku baaqaya.
Waan gartay. Waxaad ka mid ahayd xukuumaddii madaxweyne Axmed Sinaayo ee ka horreysay xukuumaddan Muuse Biixi. Bal markaad eegto iminka hogaamintan idinka dambeysay, ka waran siday wax u wado?
Runtii xukuumadda iyadii ayay ka dhalatay xukuumaddan cusub, isla xisbiga Kulmiye unbaa haddana talada jooga. Waxaan is leeyahay dee markii laga yimaado labada qof ee hadba midida daabkeeda haya, markii laga yimaado siyaasaddii Kulmiye ayaa runtii weli dalka maaragtay ka talinaysa, laakiin labada qof oo dee meesha jooga waa kala duwanaan karaan. Marka waxaan u arkaa challenges iyo caqabado xoog leh oo waqtiga iyagii aan jirin runtii xukuumaddan way la kulantay. Waxaansan leeyahay ma dadaal yara.
Waan gartay. Cabdisalaanow, haddaan intaa kaga gudbataa, beriga Sanaag baad ka soo jeedaa. Doorashada Puntland ee golayaasha deegaanka ka dhacday, Somaliland halkaas xilligiinii si fiican bay uga talinaysa oo ilaa Laasqoray iyo ilaa deegaamo ka shisheeya waadigi safarka ku tegi jiray. Bal arrintaas maxaa kaaga baxay?
Khadarow, gobolka bariga gobolka Sanaag waxaan is leeyahay waxa ka dhacay doorasho ma ahayne, waxay ahayd mu'aamarad la soo maleegay oo la doonayay in nabadgelyada iyo deegaanka khalkhal lagu geliyo. Waxaan u arkaa in la doonayay in colaad laga abuuro deegaanka. Runtii dadka meesha degan oo odayaashooda, dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii runtii wax garanayeyna, runtii arrintaas markii ay la kulantay waxay ku qasbanaadeen, waxaa lagu qasbay laba daran mid dooro, oo waxa fiqiga islaamka u yaqaana akhafu dararayn. Waxay kala doorteen laba arrimood oo labaduba adag adag yihiin. Waxay kala doorteen in deegaankoodu dagaal ka dhaco oo lagu dagaalamo oo runtii dhimasha dhacdo oo barakac dhaco oo dhaawac dhaco oo hanti burbur dhaco, iyo waxay kala doorteen in ninkaa Garawadii uu madaxweynaha ka ahaa doorasho ka qaban kari waayey ee dabka la wareegaya ee doonaya inuu dhulkooda dabgeliyo, bal in dadka qayb yar oo dadka ka mid a in runtii ay wax doorasho eegoo kale ay galaan. Marka ismalihii doorasha ka dhacday, dadkana runtii waa dad ilbaxa oo xadaarad leh, waana ku ammaanan yihiin inay runtii labadii dhibaato, dhibaatadii loo waday ama mu'aamaradii loo waday inay iska garteen oo maaragtay ay runtii maareeyeen, ay ka gudbeen. Dadka deegaankana deganna waa dad runtii ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo runtii ammaan iyo wanaag badan u hayo oo khabiirna ku ah sida xaaladda adag loo maareeyo ayaan isleeyahay, iyo dee ningarboodka kale iyo isimada kale ee gobolka ayaa ka teliyey.
Cabdisalaanow, dhowr jeer buu kusoo noqnoqday eegdani, dhowr jeer buu kusoo noqnoqday. Dhowrkaa jeer ma dadka deegaanku ma xaaladooda amni bay ku xalinayeen?
Wax allaala waxa meesha ka dhacay doorasho mayna, mu'aamarad inay tahay bay dadka iska garteen. Deni magaaladii uu madaxtooyada ku taalay oo uu joogay oo ka xukumayey Puntland doorasha kama dhicin, wuuna ku qaban kari waayey. Marka noqnoqoshadiisaas nin un meeraysanayo oo doonaya dab la wareegaya ayaanu arkaa. Marka runtii dadkaana waxay kala doorteen laba shay oo adag bay kala doorteen: in dalkooda iyo dadkooda dee dhibaato la geliyo, dagaal la geliyo oo colaad runtii maanta ayna ka gayoon karin la geliyo, iyo inay sidaa.
Cabdisalaan, ma xildhibaanada soo baxay ee lagu dhawaaqay ee cod lagu doortay baa maamarada markaa?
Anigu waxaan isleeyahay dadku sida ay hadda sameeyeen waxay ahayd sidii lambarka ugu yaraaba iska diiwaangeliyey. Markii diiwaangelinta waday, diiwaangelinta sanaadiiqda, sanaadiiq doorasho ma ahayna, waxay ahayd sanaadiiq colaadeed baan anigu u aqaanay, baan u arkayey, sababtoo ah waxaa la socday oo gelbinayey baroono iyo technical lagu waday sanaadiiqdii dadka lagu diiwaangeliyey. Waxaana iska diiwaangeliyey nisbadii ugu yarayd baa isdiiwaangelisay. Dadka deegaanku waa dad la yaqaano oo dadkao dhan garanayaan. Marka lambarkii iska diiwaangeliyaad garanaysaa in waxan ay dadku kala doorteen dhibaato weyn iyo mid sahlan ay kala doorteen.
Doorashada Somaliland ma ka dhici kartaa baad isleedahay, ma ka dhici doontaa, maadaama imika kaadh qaybintii baaba la wadaa? Waynu ognahay wax xildhibaana golo deegaan ama baarlamaan oo matalaada kuma haystaan imika Somaliland oo kamay soo bixin. Doorashada soo socotaa ma ka dhici doontaa baad isleedahay, maadaama tay siyaasi kasoo jeeda deegaanka?
Khadarow, deegaankaas runtii in sidaa horta loo maareeyo oo nabadgelyadiisa la ilaaliyo waxaa ku mahadsan odayaashii dadka deegaanka ku mahadsan. Waxaa runtii rabaa inaan u mahadceliyo xukuumadda Somaliland oo joogitaan kule lafteeda meesha, oo ay maamulo degmooyin iyo gobolba ka joogaan, oo ay ka joogaan runtii ciidan ay leeyihiin oo deegaanka Baran joogo, oo gartay mu'aamarada lasoo maleegay oo la doonayay in dalka lagu khalkhaliyo oo dadka lagu qaxiyo, gartay oo iska eegay oo maaragtay runtii rado ficli weyn aan ka samayn si arrintan loosu dhaafiyo iyo ninkaa dhibaatada ula socdo. Iyaguna way mahadsan yihiin, dadkuna waa mahadsan yihiin. Waxaan u arkaa doorashadii hadda u dambeysay baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee ka dhacday Somaliland, runtii deegaanka way ka dhacday, deegaankii ugu shisheeyena ka dhacday doorashadii u dambeysay golayaasha.
Maxay haddaa xildhibaan uga soo bixi waayeen?
Nasiib darrada dhacday waxa weeye dadku qof walba oo dee reer Somaliland uu garanayaa, tala haddaan lagu gelin oon dadka la kala reebin, runtii dadkii ka sharaxnaa meesha lambarkii ay soo saari kareen iyo lambarkii iska sharaxa aad u kala badnaa. Marka iyagaa isla haray oo isreebay, laakiin rag soo dhawaaday way jireen. Tala inta dadku tashaday yidhi annagu dee baarlamaanka doorashada Somaliland kama qaybgelaynana ma jirin, sida dadka qaybtii meelaha ay ka sheegaan. Marka tala xumo iyo farsamo xumo iyo dadka aan la kala reebin ayaa runtii sabab u ah in maaragtay aynan xildhibaanna soo gelin. Waa is leeyahay haddii laga howlgalo oo si fiican looga howlgalay in doorasho ka dhici karto. Maxaa u diidaya inay doorasho ka dhacdo? Waxaa kaloon ogeyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.